Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbina aroore kasta. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaana barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo ka baqanaysa in dhulgariir uu ku qabsado wadankaasi Mareykanka, iyo weliba qiimaha laga jarayo ama lacagaha lagu ciqaabayo Neymar Junior oo iyadoo la ogaaday. Jarada Mundo Deportivo oo soo bandhigtay sababtii ka dambeysay ama dib u dhaca u keentay heshiiska Griezmann iyo Barcelona. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo dalab rasmiga ka gudbisay xidiga Savic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio. United oo soo gabagabeynaysa heshiiska Maguire, welina maalin walba waxaa lagu hayaa waa ay soo gabagabeynaysaa. Origi oo heshiis dheer qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo weliba James Rodriguez oo lagula dhagan yahay nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa la leeyahay ninkan xitaa 1% Maradona kama gaaro, sidee lagu siinayaa nambarkii Maradona? Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea, tababaraheeda Lampard oo isagu ku fashilmay kulankii ugu horeeyay uu hogaamiyo isagu inuu guul u keeno, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee West Ham oo doonaysa Higuain in safkeeda ay keensato. Arsenal oo shirqool u degaysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace, saddex ciyaaryahan iyo weliba lacag ayay ku doonayaan xidiga Wilfried Zaha iyo ninka Braziliyaanka Dani Alves oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee City. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa lagu soo waramaya inay dooneyso laacibka Gonzalo Higuain in iyadoo ay kasoo faramaroojiso kooxda kubadda cagta Juventus, sida uu ku waramayo waryaha caanka ee Gianluigi Di Marzio. Waryahan ayaa waxa uu isagu tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee West Ham isagu in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay kala heshiinayso xidiga caanka ee Higuain. Ninkan ayaa kamid ah xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Napoli. Waqti wuxuu soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse sanadihii ugu dambeeyay ee Milan iyo weliba Chelsea ma ahayn tayadii laga rabana muusan helin xidigan. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Juventus wax niyada uma hayso inay sii haysato, islamarkaana safkeeda uu kasii mid ahaado. Ninkan ayaa la filaya inuu isaga tago kooxda, waxaana Juventus ay raadinaysaa dalab munaasiba iyo meel ay u dirto xidigan. Naadiga Hammers ayaa doonaysa inay la heshiiso xidigan, islamarkaana waxay u aragtaa safkeedu in wax badan uu kusoo kordhin karo, islamarkaana weerarkeedu wax badan uu ka caawin karo. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa inay iyadu soo xirogeliso xidiga Wilfried Zaha, ninka u ciyaara xulka qaranka wadanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Ninkan ayaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay in dalab ay ka gudbiso gaaraan 40 milyan lagu daray saddex ciyaaryahan oo safkeeda kamid ah, si Crystal Palace iyadoo ugu qanciso inay soo dhiibaan Wilfried Zaha, islamarkaana ay iyadu safkeeda keenaan, sida ku waramayso jariirada The Sun. Dalabkii ugu horeeyay ninkan laga gudbiyay ayaa la tilmaamayaa in laga soo diiday naadiga kubadda cagta ee Arsenal, balse markan waxay isku dayeysaa in xidigo dhowr ugu horeeyo Chamber, Maxamed Elneny iyo weliba xidiga caanka ee Carl Kingston isagu ay safkooda geyn doonaan, islamarkaana ay kasoo qaadan doonaan Wilfried Zaha. Haddii naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyadoo dalabkaasi aqbasho, naadiga kubadda cagta ee Gunners waxay noqon doontaa mid iyadu wax badan iyadu ka faa-iideysa xidigan daada yar, wax badanna waa ay ku anfici karaa safkeeda. Naadiga Gunners Arsenal.
Ama madaafiicda ayaa doonaya xidigan inay safkooda helaan. 2015-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaana waqtigaas ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta United, walow lacago badan aysan uga soo qaadan, balse United ayaa waxay markaa ku sharidisay in 25% ay heli doonaan faa-iidada xidigan laga helo, islamarkaana sidaa ayaa lagu siiyey Crystal Palace. Haddii 100 milyan lagu iibiyo, naadiga kubadda cagta United ayaa lacago badan iyadu ka heli doonta, 25% ayayna ku leedahay lacagtaasi. Ma jiro wax dalab rasmi oo naadiga kubadda cagta Arsenal ay ka gudbisay, balse waxaa la tilmaamayaa ka hor inta uusan xilciyaareedka wadanka Ingiriiska uusan furmin ayay dooneysaa xidigan in iyadu safkeeda ay keento. Xidigan ayaa kamid ah xidigaha xulka qaranka wadankaasi Cote d'Ivoire ku matalaya koobka qaramada qaaradda Afrika. Dani Alves, laacibka ah wadankaasi Brazil isagu u dhashay, islamarkaana ku guuleystay Copa America kulankii ugu dambeeyay kadib markii ay garaaceen xulka qaranka wadankaasi Peru, ayaa lagu soo waramayaa in haatan wixii ka dambeeya xidigan suuqa uu isagu yaallo, islamarkaana kooxa dhowr ay ku tartamayaan. Ninkan ayaa la tilmaamayaa naadiga City inay u tartami doonto, islamarkaana mar kale ay soo rogaal celisay, waxaana ay doonaysaa xidigan safkeeda inay keento. Dambeedka midig ayaa lagu xasuustaa waqti qurux badan uu ku qaatay naadiyo dhowr ay ugu horeyso kooxda Blaugrana, markaasoo koobab uu la aruursaday. Ninkan ayaa cilaaqadiisii jaray kadib markii Paris Saint Germain laba xilciyaareed uu ku qaatay uu sheegay in gebi ahaanba ay soo gabagaboobay tijaabadiisii wadanka Faransa. Tababare Pep Guardiola oo ninkan intii uusan ku biirin kooxda Paris Saint Germain xiiseynaya ayaa la tilmaamayaa mar kale inuu isku dayi doono sidii u helaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta City ayaa soo celisay xiisaheedii xidigan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halyeegii hore xidiga caanka ee Frank Lampard, ayaa isagu hogaamiyey kulankii ugu horeeyay Blues, walow uu ku fashilmay in xiliyaareedkan kulankii ugu horeeyay kulan saaxiibtinimo isagoo ah uu guul ku hogaamiyo. Nadiga kubadda cagta ee London ka dhisan ee Chelsea ayaa kulankeedii ugu horeeyay ee saaxiibtinimo oo ugu diyaargaroobaysa xilciyaareedka 2019-2020-ka iyadoo ciyaartay, waxaana xilciyaareedkan kulankii ugu horeeyay ciyaartay iyadu barbara ay gashay. Lampard ayaa isagu doonaya meel wanaagsan inuu horyaal kaga dhammaysto, islamarkaana kulamo wanaagsan uu soo bandhigo marka uu ciyaarayo koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Michy Batshuayi ayaa isagu kooxda kusoo laabtay, islamarkaana kulankan ayuu hogaamiyey, waxaana kulanku uu ka dhacay magaalada Dublin ee wadankaasi Ireland. Garoonka Stamford Bridge kooxda ka dhisan ayaa iyadu natiijada ku horeysay, walow laga soo barbareeyey. Xidigo dhowra ayaa iyagu safkaasi ku matalaya, islamarkaana waxaa hogaaminaya Frank Lampard, gooshana waxaa ugu jiray Willian Caballero. Batshuayi ayaa dhaliyay goolka ugu horeeya u dhaliyay kooxda ka dhisan galbeedka London daqiiqadihii ugu horeeyay kulanka, ka hor inta uusan Moli ka barbareen kulankii ay ka hortagayeen Olympians. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la tilmaamaya weli inay ku dhegan tahay Leicester City, islamarkaana ay ka dooneyso xidiga Harry Maguire. Fikradda Man United ayaa waxay tahay in iyadu ay ka faa'iideystaan, islamarkaana tartankii kooxihii kale waa way ka hareen. City ayaana ugu dambeysay xidigan waa iska daysay xiisihiisii kadib markii ay sheegtay lacagihiisu inay waali tahay. Shayaatiinul Xumar ayaa doonaysa safkan loo adkeeyo, islamarkaana waxa ay ku fashilmeen xilciyaareedkii hore wax difaaca inay suuqa kasoo qaataan. Manchester United ayaa doonaysa in iyadu safkeeda ay keento Harry Maguire, waxaana dalab kale iyadu ay ka gudbin doontaa, islamarkaana xidigan ayay doonaysaa in safkeeda ay keento. Manchester ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya in xidigan safkeeda ay keeni doonto, waxaana maalin kasta lagu hayaa waa ay dooneysaa, waa ay dooneysaa. Jarada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta United rajadeedu in weli aysan dhiman, islamarkaana ay sii labalaabantay kadib markii kooxda kubadda cagta City ay tartankii ka baxday, islamarkaana isaga hartay xidiga Harry Maguire. Warbaahinta idil waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Sky Blues inaysan doonin xidigan, islamarkaana lacago waali ah Leicester sheegatay daraadeed uga hartay xidigan. Daily Mail ayaa tilmaamaysa in naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ku rajo weyn tahay in heshiis ay la gaarto Leicester, islamarkaana Maguire Old Trafford ay keento lacag dhan 75 milyan oo ganiga sterliinka, walow dawacadu ay sheeganayso 85 milyan oo ganiga sterliinka. Roberto Sousa, xidiga Napoli isagu u ciyaari jiray, ayaa ka hadlay James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ku biirista kooxda kubadda cagta Napoli laga yaabo inuu ku biro iyo xirashadiisa nambarka 10aad, kaasoo hore Napoli ugu qaadan jiray halyeegii hore xulka qaranka wadanka Argentina Diego Armando Maradona. Xidigan oo la filayo in loo xiro nambarkaasi marka uu ku biro suuqan kala iibsiga inta uu furan yahay. Napoli nambarkaasi waxaa u xiran jiray nambarka 10aad xidiga caanka ee Diego Armando Maradona. Waqtigaas wixii ka dambeeyeyna nambarku waa la mamnuucay in la qaato, islamarkaana naadiga ayaa iyagu waxay ku ixtiraamayeen xidigan.
Balse naadiga ayaa nambarkaasi loo xirtay kadib markii ay ku laabatay heerka labaad, waxaana wakhtigaasi ay shaacisay inay fadhiistay. Robert Suso ayaa sidoo kale kamid ahaa xidigihii xirtay oo Napoli u xirtay nambarka 10aad wakhtigii ay ka ciyaaraysay heerka labaad ee Serie B-da, walow markii dambe heerka saddexaad ee u dhacday. Sanadihii 2006 iyo 2007 ayaa la sheegaa naadiga kubadda cagta ee Napoli in iyadu ay ka ciyaaraysay heerka labaad, waxaana uu isagu Robert Suso war uu siinayay jariirada Marca uu yidhi: "Shardiga keliya aan ku ogolaanaya inaan ku biiro Napoli waxa uu ahaa inaan xirto nambarka 10aad. Napoli wakhtigaasi waa uu isagu mamnuucay marka laga ciyaaraya heerka saddexaad, balse waxa uu ahaa mid furan, sababtoo ah ma jirin nambaro badan oo la qaato, oo keliya waxaa la ogolaa nambarka koowaad ilaa iyo kan iyo 11aad. Haddii aan la ciyaaro saaxiibaday oo laacibiinta aan idhaahdo sida Hamsik, Cavani iyo weliba Higuain iyo kuwo kale ayaa soo maray kooxda, keliya aniga ayaa xirtay nambarka 10aad," ayuu yidhi. Sidoo kale haddii James Rodriguez nambarka 10aad la siinayo oo Napoli u xiranayo, waxaan dhihi karaa ma siin lahayn nambarka 10aad James, sababtoo ah isagu waa laacib mawhibad leh, laakiin ma laha xitaa 1% intii uu lahaa Diego Armando Maradona. Ninkii wadna joojiyaha ahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaarayay, wadnaha joojiya Messi iyo kooxdiisa Origi, heshiiska waa loo cusbooneysiiyey. Ninkan sanado badan ayuu sii joogi doonaa Liverpool. Ninkan lagama taaban karo, sababtoo ah Champions League inay qaadaanba isaga ayaa hormood ah. Habeen aan Firmino lahayn oo Mane lahayn oo aan lahayn Salaax oo aan lahayn xidigo kale ayuu bixiyey kooxdu. Marka cunugan lagama taaban karo kooxda kubadda cagta ee reer Liverpool. Liverpool waxaa loo cusbooneysiiyey xidigan, sanado badan ayuu lasii joogi doonaa xidiga Origi heshiiskiisa. Laacibka u dhashay wadanka Belgium ayaa heshiis cusub isagu qalinka ku dugay katiibada Jurgen Klopp, ayuuna kasii mid ahaan doonaa. Mar uu barta rasmiga ee naadiga la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Halkan inaan joogo aad baan ugu faraxsanahay. Waan awooday inaan sii joogo islamarkaana heshiis kale aan kooxda u saxiixo. Tani awood dheeraad ayay isiinaysa xilheereedka soo socda. Waxaanu ku dadaali doonaa wax badan in aan sameyno, gaar ahaan wixii hore aanu sameynay. Waanu ku faraxsanahay runtii," ayuu yidhi. "Mar waliba halkan joogo farxad ayaan dareemaa. Waxaan hore u qaaday tallaabo mustaqbalkayga ku saabsan. Waxaan rajaynayaa in horumar kale aan sameeyo," ayuu yidhi. "Haatan heshiis ayaan saxiixay. Sidoo kale waxaan xasuustaa waqtigayga 19 markaan jiray," ayuu yidhi. "Mar kasta oo aan tallaab qaadayo muhiim ayay ahayd in halkan inaan joogo, maxaa yeelay waxaa keliya aan ku fakari jiray waxay ahayd halkan inaan joogo oo sannado kale baaqi aan kusii ahaado." Shabakada Sky Sport ayaa waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United dalab rasmi ay ka gudbinayso xidiga caanka Savic oo kooxda kubadda cagta ee Lazio u ciyaara. Manchester United ayaa ku waramaysa xidigan in Manchester United ayaa doonaysa laacib qaddexe oo heerkiisu sareeyo inay keento kooxda, iyadoo la filayo kooxda inuu isaga tago Paul Pogba oo ku biiraya kooxda kubadda cagta Malaki ama kooxda kale ee Juventus. Sida warbaahintu ay tilmaamayso, xidigan oo isagu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta United, waxaana la tilmaamaya xidigan inuu la midoobi doono ninka isku wadanka yihiin ee Zizu. Shabakada caanka ee Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in laacibka kooxda kubadda cagta Lazio United dalab macquul ay ka gudbisay, islamarkaana 80 milyan iyadoo miiska ay saartay, waxaana ay kusoo qaadanaysaa xidigan Savic. Lazio ayaa diidan wax ka yar 100 milyan iyadoo inay ku dirto xidigeeda. Markii hore waxay dalbatay 120 milyan, haatan waxaa la tilmaamaya inay soo dabacday islamarkaana diyaar u tahay inay dhegeysto dalabka laga keenayo xidigan. Ugu dambeyn, Savic ayaa hore uga mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa xilciyaareedyadii hore, walow xilciyaareedkii lasoo dhaafay isagu tayadiisa hoose u dhacday, haddana wuxuu yahay shaki la-aan kii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Lazio. Naadiyada waaweyn Yurubna waxay ku tartamayaan sidii xidigan ay u heli lahaayeen. Jaridda Mundo Deportivo ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay sababtii keentay in Barcelona weli ay u cilaami weyso heshiiska caanka Antoine Griezmann, kaasoo la tilmaamayo in iyadu xidigan ay deen u doonatay oo bangi lacag uga soo deensanayso. Jaridda ayaa waxay tilmaantay in ay marayso heerkii ugu dambeeyay, islamarkaana ay sheekadu iska gabagaba tahay, ninka Rojiblancos u ciyaarana dhowaan uu isagu iman doono kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sababta dib u dhaca ayaa jiraddu waxay sheegtay inaysan ahayn naadigu lacag bangi ay ka dalbatay ama deen bangi ay u doonatay, qiimuhuna 120 milyan ay tahay naadiga lacagahaasi mid iyadu heli karaysa. Barcelona ayaa waxa ay jariiradu sheegaysaa in lacagtaasi ay haysato, islamarkaana mushkiladu ay ka taagnayd sida lacagta loo soo qaadayo weliba broseeska la marayo. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa doonaysa sidoo kale in lacago badan oo canshuuraha aan laga qaadin. Shabakada Sport ee Spain laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in iyadu ay dadaal ugu jirto sidii heshiiska Griezmann ay usoo gabagabeyn lahayd, waxaana sidoo kale la sheegayaa in lacago badan iyadoo canshuuraha uga baxdo inaysan uga doonayn kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse ay rabto xidigu in fara laga saaro islamarkaana uu geeyo xarunta La Liga. Sidoo kale jariirada Mundo ayaa waxay sheegtay in Barcelona ay ku qasbanaan doonto 120 milyan miiska ay saarto, islamarkaana ugu dambeyn Iyadu heshiiskaas ay soo gabagabayso. Leonardo, maamulaha ciyaaraha naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxa uu sheegay dhowaan in la ciqaabi doono Neymar Junior sababo ku aadan markii uu isagu iman waayay tababarka. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan xidigan isagu inuu ka gadoodsan yahay, islamarkaana uu gudagalay gadoodkiisa, waxaana la tilmaamayaa ninkan mustaqbalkiisa inuu gabagaba yahay, uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, dibna ugu laabanayo kooxdiisa hore ee Blaugrana. Sababo dhowr ayaa lagu sheegay ninkan wuxuu keenay in dib uga dhaco tababarka, islamarkaana uu iman waayo. Ninkan ayaa la siin doonin islamarkaana lumin doona lacago abaalmarin ay ugu talagashay Paris Saint-Germain oo bil kasta ay siin jirtay, haddii uusan wax dhibaataa uusan sameyn, islamarkaana qalad uusan gelin. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa in Neymar uusan heli doonin abaalmarintii akhlaaqda daraadeed, gaar ahaan lacagtaas oo gaaraysay 375,000 oo euro, taasoo bil kasta loo siin jiray akhlaaqdiisa oo wanaagsanayd, islamarkaana haddii uusan qalad gelin waxa ay ahayd lacagtaasi mid bil waliba heli jiray. Maadaama uu khilaafay qodob ka mid ah heshiiska, waxaa la siin doonin lacagtaasi, islamarkaana xidiga ayaa gooyay tababarka. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan cilaaqada aada u liidata ee Paris Saint-Germain iyo Neymar in iyadoo albaabkii u furayso xidigan inuu isaga dhammaado kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, islamarkaana suurtagal ay tahay labada waaweyn ee Spain ka taliya midkood inuu ku biiri doono. Adiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka baqaysa in ay aado magaalada Los Angeles. Magaalada kama baqaysa, dhulgariir ayay ka baqaysaa baa laleeyahay. Arsenal waxay u diyaargaroobaysaa inay aado magaalada Los Angeles ee wadanka Mareykanka maalnimada Khamiista ah, iyadoona u diyaargaroobaysa halkaana tababarka ka bilaabi doonta, waxaanay ugu diyaargaroobaysaa xilciyaareedka 19-20-ka. Jaradada Sun ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa inay cabsi ka qabaan lacibinta kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhulka oo dhaqdhaqaaqa inta ay ku sugan yihiin magaalada Los Angeles, waxaana la tilmaamayaa warar inay jireen, islamarkaana la sheegaya suurtagal inay tahay qeybo kamid a dhulka Mareykanka in iyadu dhulgariir uu ka dhici doono. Gobolka California ayaa waxaa laba jeer uu isagu ka dhacay dhulgariir, islamarkaana waxaa lagu qiyaasay 7.1 darajo ahaan cabirka dhulgariirka, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dhacdadii ugu weyneed umuuro noocaasi oo kale ah dalka Mareykanka ka dhacdo ay ahayd sanadkii 1994-kii. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Gunners 6 cisho inay ku qaadan doonaan Los Angeles. Sidoo kale Bayern Munich ayay ku wajihi doonaan garoonka Los Angeles Galaxy, iyadoona Arbacada soo socota ciyaartaasi ay dhici doonto. Afhayeen u hadlay Gunners Arsenal ayaa isagu waxa uu ka hadlay umuurta, isagoo sheegay in ay xaaladu eegayaan, islamarkaana mas-uuliyiintu ay la socon doonaan. Wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wax badan oo ku saabsan umuuraha safarkoodu ay haatanba ka arrinsanayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, intaa ayaanu ku joojina. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.